Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya oo cakiran, dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dabaabaadkii abid ugu cuslaa ayaa laga burburiyey ciidanka militariga dalka Itoobiya. Tigray ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada Tigrayga ayaa isticmaalay baa diyaarada drones oo ay ku weerareen saldhigyo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya iyo goobaha uu kasoo duulayay madaafiicda uu kasoo tuurayay. Waxaana la arkayaa saldhigyo military oo gebi ahaanba la burburiyey, qiiqa iyo ololkuna hawada u galay. Waxaana la sheegay diyaarada ay TPLF soo tuurtay inay xeryahaasi ay gudaha u galeen. Xaaladda waqooyiga ayaana si weyn looga dayrinaya. Warbaahinta caalamka ay ka mid tahay ee maaragtay The Reporter ayaa daabacay inay TPLF ay dagaalkii maalintii 1-dii August dagaalkii qaraxay in ayse soo dhiibeen ciidanka dalka Itoobiya ciidamo gaadhaya ugu yaraan 940 iyo dhowr askari. TPLFna ay hadda waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso. Dagaalka ayaa lagu xusuustaa TPLF dagaalkii dhacay 2000 inay 30,000 oo ciidamo ah ka badan waagaa gacanta ku dhigeen, kadibna heshiiskii ka dhacay Pretoria lagu soo daayay ciidamadaasi, Itoobiyana dib ay ugu soo noqdeen iyo deegaanadoodii. Haddana waxaa bilowday mar kale isdhiibidda. Itoobiya ayaana wajahaysa xaalad aada u adag. Maamulka Abiy Axmed ayaana hadda cabsi weyn muujinaya, sababto ay tahay dagaalkani ma aha mid Itoobiya ay waqti xaadirkan u diyaarsan tahay, ma aha mid ay taageero u helayso. Dhinaca kasta haddii laga fiiriyo, dhinaca dariska markii laga eego, dowladaha dariska Itoobiya, hal dowlad oo maanta ku taageeraysa Abiy Axmed, Tigray baan kaa celinaynaa, garab baan dagaal kugu siinaynaa, hal dowlad oo maanta Abiy u haysta mal. Xaqiiqda dhabta, Eritrea oo dal aada u dagaal kulul, teeramkii hore dagaalka ugu culus Tigray ayagaa la galay. 7 jaha ayay militariga Eritrea waaga ka dagaalamayeen, oy Baadhama ka mid tahay, oy Shareere ka mid tahay, oo ay ka mid tahay galbeedka Tigray oo dhulka hadda weli Tigray laga haysta ah ee sida Humeer ah. Deegaana faraha ciidda Cambaare yay ahayd waagii gobolka Axmaarada Eritriyaanka waa la keenay. Maanta Eritriyaankii Tigray ayay u durbaantumayaan, gala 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 bay leeyiin dagaalka. Suudaantii waagaasi taageersanayd oo waagaa la socotay Abiy Axmed maanta waa Tigraay. Masar waa Tigraay. Dowlad maanta Afrika ku taalla oo dhihi karta Tigray way khaldayin ma jirta. Xaqiiqda dhabta, adduunku waa uu isbabedelayaa. Abiy Axmed 9 sano ayuu raaxaysanayay oo iska dhigayey ninka Afrika oo dalal dad leeyahay sheeganay oo bad sheeganayay. Maanta Itoobiya waxaa laga reebay dhoolatuskii badda. Dowladihii o dhan way soo jawaabi waayeen. Waxaa lagu yidhi dalkaada qalalaasaa ka jira. Xaalka Itoobiya god madow buu kusii dhacaya. Waan dul istaagaynaa, khiyaaray. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa warkeeda caddaysatay. Waxay tidhi ma aqbalayno xuduudkanaga inay dhibaato laga sameeyo, oo ka dhigan Tigraya annagu xuduud baan. Warbaahintii Eritrea waxay baahisay inay Tigraya ayagu ay heshiis amni ku wada jiraan, aynana iska difaacayaan wax walba oo khatar xuduudahooda ku ah, oo ka dhigan xuduudka Tigrayna waa la difaaci. Hawl baa halkaasi ka socota. Dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaro u dhalatay ayaa ku go'doonsan magaalada Maqale. Kuwa jaamacada akhrisanayay iyo kuwa shirkada u shaqaynayayba go'doon bay ku jiraan, sababta hawada Tigray diyaarade ma kici karto. Diyaarada hadday saa u kacdo, saacaddaaba gantaal baa qabsanaya oo garab rooraya. Lugtii ma mari karti. Xageed lug mari? Gobolka Tigray haddaad ka soo lugayso ood Amxaara soo aado, gobolka Amxaaradu waa bahalagaleen. Habeenna lama geli karo, maalinna lama geli karo. Ciidamadu hadday ku qabtaan, dhinac walba hadduu ku qabto, haddaa kaama hadlinayo, jaajuus baa lagu malayn, soo ogaanaya ciidamada saldhigyadooda iyo goobahay dhufaysyada kaga jiraan. Ciidanka Itoobiyana dabeecadiisa waa naqaanaa khaaray. Itoobiya sidoo kale waxay soo dagaalgelisay oo Tigray gacanta ku hayaan Dacmu Sariic, nimankii Suudaanayska ee militarigooda la dagaalamayay ee gudaha Itoobiya saldhigyada kule ay halkaas Suudaan kaga duulayay ayaa la yidhi maxaan inii tababaraynay, annagii bayna haysataaye nala gala dagaalka, Tigray la gala. Dee markii waa laqa qabtay bahalii Suudaanays oo wada qalafsan baa gacanta lagu dhigay. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khaaray sheergalaya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay foganaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aan kusii socdo. Xogaga TPLF ayaa guulo waaweyn ka sheegtay colaadda ka tahay waqooyiga dalka Itoobiya.
Shiraaro, Shiro, andhaho dhinacan kale Humer, Wolqeta, Dhima, Berker, dhammaan gudaha Suudaan, dhinacan Qobo, Wollo, Canfar, dhammaan hawsha way taagantah. Waa laysku xaabeynaya, waa Itoobiyaanka, waa laysku xaabeynaya. Waa Tigraay oo awoodda ay garabka ay helayaan uu yahay Eritrea, oo hub iyo talo iyo dabley hubaysan oo caloosho shaqaystayaal oo Eritriyaana diyaar ula ah, oo maanta dhoosha ka qoslaya. Dhoosha hadda dhoosha ayay ka qoslayaan. Abiy Axmed waa Etoobiyaan. Caawa waxay warbaahintoodu baahiyeen jenaraaladii ka qayb galay dagaalkii Mingisti Xayle ee uu la galay Tigrayga ishaashada soo saareen. Dowladda Etoobiya dhahaysa waa halyeeyadii. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Birhanu Jula. Jenaraal Birhanu Jula, Tigraygu hadday teeramkan qabtaan, xaqiiqda dhabta, inkastoona malayn inayna qabanayn, uu baxsan doono, sababta waa taliyaha guud ee militariga, si unbuu ku baxsan doonaa, si uu ku baxsadaba diyaarad ku cararyaa iyo si kale xuduudaha uga talowyaaba. Teeramkii hore wuxuu ahaa taliskii lugta waagii Mingiste. Waagaa Tigray way qabteen, dagaalkiibay ku qabteen, mayna dilin waagaas. Waxay dhaheen Oran baa tahay, miskiin baa tahay, Amxaaraa ku soo lugoysay, waad iska xidhnaan. Maqalaa xabsi la dhigay, suu u xidhnaa ugaraan 4 sano kadib ayay sii daayeen. 4 sano kadib koluu qurbaha iska aaday iyo koluu Etoobiya dhexdeedii meelaha Geeska Afrika warwareegayay. Abiy hadda markuu qabsada dib waa kii loo soo celiyey ee Abiy yidhi in adeerkay oo jenaraal ahaa oo cuqdadaysan baan soo celinayaa. Waa kii Tigray ku duulay 2020-kii, waa kii gam ka dhigay isagoo caalamka dhan ay taageerayaan. Maanta haddii la qabto ninkaas hadal male asagu. Jenaraallo kaloo badan bay soo taxeen uu Abiy geesiyaal ugu magac daray oo telefishinkooda iyo warbaahinta militariga Etoobiya lagu daabacay, oo laleeyahay intay kuwan noo joogaan cabsiyayna shacabku ka walwelin baa laleeyahay. Sidoo kale nimankii TPLF waxay soo bandhigeen 940 iyo dhowr askari oo maalmo kooban lagu qabtay. Ciidanka saa isu dhiibaya, maxay kula tahay hadduu dagaalku ay Tigray ku dhawaaqeen? Hadda Tigray weli waxay leeyihin xuduudka nagaan difaacayna, oo dagaalka dhacay militariga Etoobiya isagaa soo duulay, saan ognahay, oo iyagaa shiro kusoo duulay. Drones bay isticmaaleen, diyaaradihii ugu badnaa ee militariga Etoobiya ayaa halkaas ka howlgalay. 200 oo duqeymaa la geystay. Hal magaalo oo Shira la dhaho yaa la rabay in la qabsado, magaalada waa la qabsan waaya. Nagata wiilashaa Tigraygaad artay ee garab raratada ah ayaa ciidanka Etoobiya oo 200 oo duqeymo iyo taangiyadii wax walba kaxaynaya tuuladaa yartaa qabsan waaya. Shiraalo dhaho ee 9-ka sano go'doonsan yuu qabsan waayey. Nag waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, waa lasku laabtaa, waa lasku laabtaa. Duqaynta gaadhigii Tigray dhaaqee qori wadaba dhac ku dhufa gantaal drones, waa lagu halaagsamay. Markii lagu halaagsamay yaa fooda la isdaray, halkii ay ka soo duuleen bay ku laabteen. Haddana waxaa lagu leeyahay warbaahinta caalamka waxay baahinaysaa 900 askari see loo qaban karaa one day? Maxay ahayn waxaan qubkubkooda awe? War waxan waa Oromo. Qowmiyadaha kalena way iska dhex Axmaara marabta axbad inay rito. Axmaariya Tigray way isfahansan yihiin. Faana ayaa afka Axmaara ku hadlaysa oo Tigrayga u sheegaysa oo dhahaysa wiilashanada yaan la laynin, wiilashanada Abi waa soo qasbayaa, caloosho shaqaystayaal baa Axmaara ah oo Abi la socda ayaa been u sheegaya. Waxaan gacmaha taagaya ee haadda ah waa Oromo. Oromana saan u dhaqaanaa markay babababababababa wiilasha Tigraygana waad artay intay jilibka dhigaan, xataa marmarka qaar buuna fadhiisanaya wiilka Tigrayga, wuu ordi, xabadoo dhacaysa u dhex ordi. Nimankii way jabeen, dacmu sariic dagaal la soo geliyey, wax walba halaag kasta, halaag kasta. Abii xaaladiisu aad bay u xun tahay. Waxaa la sugayaa keli ah waxaa waa Tigray inay ku dhawaaqaan dagaalku ilaa Addis Ababa inuu aadayo. Hadda waxay leeyihin xuduudkan difaacaynaa. Caalamku way u sheegeen, waxay dhaheen diyaarado wuxuu isticmaalay aan la ogolayn in dadka rayidka loo isticmaalo. Qaramada Midoobey wax walba la geeyey, riboodka la geeyey, duqaymihii maalin dhowto. Sababtoo fulayna markii lagama kaco. Maalin duqaymo wuxuu geystay lala yaabay, how how how, dam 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 dam. War xataa xero ciidan maha meeshaad duqeynaysa. War ma riboodka Qaramada Midoobay la geeyey, waa dowladihii ka gaday Etoobiya diyaaradahan in dib loola hadlay noqonaysa. Marka ay shaaciyaan dagaalka Addis Ababa, dadku waxay leeyihiin xataa hatay ciidamada Etoobiya si kasta u dagaalamaan oo Oromadu xiniyaheeda fusho, waxaa laleeyahay 40 beri ka badan ma dagaalami karto. Xaqiiqda dhabta waa xogtii ugu dambeysay. Marka xaaladda Etoobiya khaara way cakiran tahay. Deegaanka dhalinyaro dharta ayaan kasoo qeylaya maqaliya meelo kale oo leh xaalku waa nagu adag yahay, waana sii dayn doonaa insha Allah codadkooda hadday xidhiir nala soo sameeyaan. Maaragtay barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaya, intaan mid kamid lamid ah kulmi doono, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.